Dadkuna gacanfudeedkan iyo xabaddan la iska tuurayo ha la daayo, Ilaahay ha laga boqo, la iska daayo dhiigga. Xamar baanu muddo joognay, waa lagu nabdoon yahay waddanka, hawlo fiicanina way socdaan insha Allaahu. Madaxweynaha xaggooyu joogay kolle wixii war isagu baa la iman doona, arrimuhuna waa wacan yihiin, isagaana dhaqso ula iman doona haddii aan la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmaad iyo
Qaar ka mid ah ismada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Laascaanood. Isimada dhaqanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay ama muddooyinkii u dambeysayba safarro kala duwan ugu maqnaa caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaas oo ay kaga qayb galeen caleemasaarka ugaas ka mida ugaasyada beelaha Soomaaliyeed oo halkaas ka dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey gudagalay xallinta xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli ee dalka Soomaaliyeed uu galay marxalad kala guura oo mudaxuleedkooda dhammaaday madaxda hadda joogta ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah isimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ku soo noqday magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, iyaga oo tilmaamay in uu dalku ku jiro nimco, islamarkaana horey loo soconayo. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo arrintan ka hadlay ayaa tilmaamay in uu dalku galay marxalad fiican oo horey looga soconayo.
Dadkuna gacanfudeedkan iyo xabaddan la iska tuurayo ha la daayo, Ilaahay ha laga boqo, la iska daayo dhiigga. Xamar baanu muddo joognay, waa lagu nabdoon yahay waddanka, hawlo fiicanina way socdaan insha Allaahu. Madaxweynaha xaggooyu joogay kolle wixii war isagu baa la iman doona, arrimuhuna waa wacan yihiin, isagaana dhaqso ula iman doona haddii aan la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmaad iyo nabadgelyo. Dadkana waxaa la rabaa nabadda in la ilaaliyo. Isku tashigu mar walba waa loo baahan yahay, mar walba.
Talo waa loo baahan.
Haddii taa barwaaqo Ilaahay kuu keeno, isku tashigu mar walba waa mid loo baahan yahay meesha yaalla. Marka nabaddana ha la ilaaliyo, khamrigana ha la iska daayo, dadkana ayaan la layn, roobna ha la baryo, ha la iscafiyo. Ilaahay aan raxmad weydiisano meeshan joognaba. Dadkuna gacanfudeedkan iyo xabaddan la iska tuurayo ha la daayo, Ilaahay ha laga boqo, la iska daayo dhiigga. Salaamu calaykum.